Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta waxay 30 qoys u samaysay maalgelin shaqo abuur oo fursad u siinaysa inay noloshooda wax ka beddelaan. Maalgelintan oo qayb ka ah mashruuca shaqo abuurka qaranka oo ay wasaaraddu qabato sanad kasta ayaa waxaa munaasibadan goobjoog u ahaa mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo xidhiidhka golayaasha. Waxaana ibafurka munaasibadan hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Qaarkoodna xirfaday siiyaan ay ku shaqo tagaan, oo qaar baa dadkii xirfadaha loo sameeyey maanta waxay leeyihiin dee ganacsiyay leeyihiin. Tusaale ahaan, inanta la baro xinaha iyo sida loo qurxiyo haweenka, markay xirfadaa barato markiiba waxay furataa meel adeega ay ku qabanayso. Waa hal abuur iyo ganacsi. Dadaalada noocaasa runtii ka socda waddanka oo dhan. Waxaan ku boorinayaa uun in arrimaha kobcinta dhaqaalaha haweenka ee hay'adaha nala shaqeynaya ay soo galaan. Waxaanu samayn doonaa sanadka dambe, maadaama kani dowladda oo keliya uu yahay, sanadka dambe insha Allah hay'adaha waxaan ka codsan doonaa inuu la wadaagi doonaa in iyaguna intan, maadaama dowladdu dhowr sano soo waday, inay intaa in leeg sanad kastaba runtii ay wax siiyaan.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Markaa nasiib baad u hesheen maanta in maanta dad badan idinka laydinka soo xulo. Runtii taasina waa nasiibkiin iyo maxay ahaydeen in laydin gartay inaad tihiin dadkii u qalmayey. Runtii taasi waa calaf. Dee ganacsiga maanta adduunka iyo reer Somalilandba dee nin walba meel buu ka bilaabay. Wax kastaana waxay ku jirtaa barakada iyo Ilaahay siduu kugu barakaynayo. Waxaa laga yaabaa nina dee $100,000 kuma bilaabin ama lacag badan. Runtii waxaa laga yaabaa dadkiina maanta halkan fadhiya ee dayarta lagu sheegayo inaad tomorrow amba berri toole aad ganacsadayaal noqotaan.
Mas-uuliyadda qoysaska hayaaba ay yihiin haween. Ilahay waxaan idinka baryayaa waxaa la idin siinayo in ay noqdaan kuwa idiin tarma. Qofku markuu wuxuu u tarmaan ayuu dee baahidiisii isaguna ku dabooli karaa. Waxaa kaloo wasaaradda door horena u sheegay, iminkana ku boorinaya in waxa weeyaan la idin baro si aad u xisaabsan kartaan macaashkiina iyo waxaa idin soo gelaya, waxaa idinka baxaya.
Waxaan wasaaradda ugu hambalyeynayaa oon arkayaa inay fulinayso dadaalo fara badan oo shaqa la'aanta ama shaqa abuurka lagu kordhinayo. Dadaaladaasoo dhinacyo badan leh, hadday noqoto in siyaasad la sameeyo, hadday noqoto in maxaan ku dhahday hay'ado la soo engage gareeyo oo dee la keeno oo la isku keeno oo la yidhaahdo maxaad haysaneed ummadda ku taraysaan, hadday noqoto in iyaga laftirkoodu miisaaniyadoodii ku noqdaan ay ganacsi abuur ka sameynayaan. Waxaan odhan karnaa waa wax lagu faano, kolba wixii la hayuun baa lagu tukubaa.
Gallo iyadoo sanado dhowro hore baanu kala soo qaybgeli jirnay wasaaradda shaqogelinta dadaalada ay ku jirto ee shaqala-aanta dalka ka jirtay baahsan ku dhimayso. Wasaaradda iyo hoggaankeeda waxaanu ku ammaanaynaa in aanay ka daalin inay horumariso arrimaha la xidhiidha shaqa abuurka.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Mustafe Maxamuud Cali, waxaana uu yidhi:
Dadka shaqa abuurka maanta halkan loogu samaynayo oo tiradoodu 30 dhan tahayna waa idin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in ganacsigiinaasu ganacsigii barakooba bata, Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay idinka dhigo. Sidii horeba loo sheegay, halka maanta waxaa loogu samaynayaa shaqa abuur 30 qof oo ka kala yimi gobollada galbeedka Somaliland. Waxaa xusud iyo xiise gaara mudan in 30-kaa qof 28 ka midii ay dumar yihiin oo yihiin hooyooyin, 28 qoysna ay matelayaan. Taas ayaa runtii xusid gaara leh iyo xiise gaara. Barnaamijkan halka maanta lagu samaynayaa waa shaqo abuur, waa daryeel bulsho, waa kobcin dhaqaale, macnayaal badan buu isugu jiraa. Sidii hore loo faahfaahiyena dhammaantii waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland. Sanad walbana waa la qabtaa. Insha Allah bishan bisha xigtana waxaanu ku qaban doonaa gobolladii bariga, gobolka Togdheer. Intaa in leeg ayaa loo samayn doonaa. Halkan waxaa fadhiya ganacsadaha ugu da'yar, Ridwaan. Ridwaan iminka markuu halka soo fadhiistay ayaan wejigiisa gartay. Ridwaan waa nin dadaalay, baalash buu ka bilaabay, inuu gawaarida maydhuu ku xejiyey, inuu meherad furtuu ku sii xejiyey, uu marayaa iminka. Waxaan idinkula dardaarmayaa alaabtaa laydinku wareejiyey inaad horumar ku samaysaan, Fara adeegta qof walba sanadkan sanadkiisa, isagoo intii in ka badan haya uu halka yimaado oonu wax kale ugu daro.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Mustafe Maxamuud Cali, waxaana uu yidhi: